Axmed Rashiid oo ah sarkaal booliis ayaa lagu amray inuu tago xarunta waaxda dambi baarista dalka ee DCI-da ee dalka Kenya laanteeda magaalada Garissa si kiiska dilka ee uu wajahayo lagu gudbiyo magaala madaxda waddanka ee Nairobi. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu sanadkii 2017-dii xaafadda Islii ay Soomaalida degto magaalada Nairobi, si gaar ahaaneedna deegaanka Kamakunji ee Nairobi, uu ku toogtay laba dhalinyar ah kuwaasi oo Soomaali ahaa, hase yeeshee isaga uu ku dooday inay ahaayeen rag burcada oo dhibaateynaya shacabka ku nool magaalada caasimadda dalka Kenya u ah ee Nairobi. Garsooraha maxkamadda sare oo markaasi lagu magacaabo waa dalka Kenya Kanyi Kimonde ayaa waxa uu soo saaray amar ah in Axmed Rashiid uu maro baaritaan maskaxeed ka hor inta uusan qiran dembiga dilka ee uu geystay. Maxkamadda ayaa qareenka matalaya Axmed Rashiid oo lagu magacaabo Destin Omari ka codsatay inuu hubiyo in sarkaalka uu maro baaritaan maskaxeed ka hor inta uusan ka soo hor muuqan maxkamadda la amray inuu tago, taasi oo ah laanta Garissa ee dabcan waaxda dambi baarista dalka Kenya. Hase ahaatee Destin Omari ayaa xaqiijinin in sarkaalka uu diyaar u noqon doono baaritaanka maskaxeed sida ay amartay maxkamadda. Horaantii bishii hore ayay ahayd markii uu sarkaalkan maxkamadda geeyay codsi uu ku doonayo in markaasi dib loo eego dacwadda ka dhanka. Tani ayaa kusoo aadeysay iyadoo qareenada matalaya sarkaalkan ay doonayeen inay gudbiyaan dacwad ay uga soo horjeedaan eedeymaha dilka ee wajahayo Axmed Rashiid oo ah sarkaal booliis Soomaaliyeed, ha yeeshee ee ka mid ah askarta ama booliiska dalka Kenya. Waxa ay sidoo kale tani imaaneysaa iyadoo guddiga ganacsatada xaafadda Islii ay sheegeen inay garab istaag u muujin doonaan Axmed Rashiid oo ay sheegeen in isaga ka hor ay markaasi Islii ka taagneed burcad dadka dhici jiray, sidoo kalena dhibaatooyin u geysan jiray ammaanka lagu ganacsanayana xaafadda isaga ka hor ma uunan jiri jirin ayay ku doodayaan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dalka Kenya ayaa iyana ku doodayo in Axmed Rashiid dabcan uu kaalin weyn ka qaatay sugidda amniga xaafadda Islii ay Soomaalida ku badan tahay, ganacsiga ugu badan ay Soomaali leedahana uu ka jiro, waxayna markaasi ganacsatada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Islii ugu baaqeen inay door muuqda ka qaataan in markaasi Axmed Rashiid dacwadda uu wajahayo ay ka garab istaagaan ama garab istaag ugu muujiyaan, iyadoona markaasi ganacsatada arrintaasi ay ayideen, sidoo kalena ay tilmaameen in ay garab taagan yihiin ama garab istaag ay u muujin doonaan Axmed Rashiid oo markaasi dabcan haatan wajahaya dacwadda ka dhana dil, kaasi oo looga yeeray waaxda DCI da xarunteeda ay ku leedahay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Dhanka kalena waxaa markaasi la dabcan maxkamaddu ay sheegtay in inta aanan markaasi uusan ka soo hormuuqan maxkamadda la doonayo ka hor inuu markaasi maro baaritaan xagga maskaxda ah oo lagu xaqiijinayo caafimaadkiisa maskaxeed, inkastoo ilaa iyo hadda uunan dabcan diidin amaba uu ayidin ama uu aqbalinba oo wax markaasi arrintaasi ku saabsan dhankiisa inaan ka soo bixin marka laga hor laga markaasi dabcan laga soo tago in Axmed Rashiid uu mar codsaday in maxkamaddu dabcan ay dib u eegto dacwadda ka dhanka ah ee uu wajahayo. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Rashiid ayaa si dabcan ganacsatadu waxay hoosta ka hariiqeen inay door ka qaadanayaan la tacaalidda falalka amni darre oo xaafadda saameyn ku lahaa, inuu door ku lahaa, sababtaa la xiriirtana ay garab istaag ugu muujin doonaan, kaasi oo ka dhan ah dacwadda dilka ee uu wajahayo Axmed Rashiid. Kiiskiisa ayaa si aad ah hadalhayntiisa u taagneyd bishii 11aad ee November ee sanadkii tegay ee 2022-da, hase yeeshee haatan ayuu u muuqanayaa mid markaasi dib usoo cusboonaaday. Dabcan kiisaska dilka ah ee Axmed Rashiid lagu soo oogay ayaa waxay dhaceen muddo hadda laga joogo dhowr sano ka hor, dhowrkaasi sanona Axmed loogama yeerin wax maxkamad ah. Sababta haatanna keentay ayay dad badani isweydiinayaan. Axmed Rashiid ayaa ah askari ka tirsan booliiska Soomaaliya ama booliiska Kenya dhexda oo caan noqday kadib markii muuqaalo lagu duubay moobeelada ay muujinayeen isagoo dilaya laba wiil sanadkii 2017-dii, waxaana markaasi lagu soo oogay dacwad dil ah. Sababtaasi ayaa keentay in dabcan la ogaado kiisaskaasi dilka ah ee uu geysanaya laba wiil oo dhalinyar ah kuwa oo Soomaaliyeed. Hay'adda madaxa bannaan ee kormeerka booliiska Kenya oo lagu magacaabo IPOA ayaa sheegtay inay heshay dacwad ka dhan ah Dable Axmed Rashiid oo maalin cad labada wiil ku dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi bishii Maarso ee sanadkii 2017-dii. Xilligaasi ee dabcan Kenya waxaa ka dhaceysay doorasho lagu doortay madaxweynaha hoggaanka haatan ka degay ee uu bedelay William Ruto oo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Kenya hogaamin doona ah.
Xilligaasi waxaa muddo xileedkiisii labaad loo dooranayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo muddo 10 sano ah hoggaanka u hayay dalka Kenya. Labada qof ee Axmed Rashiid uu maalin cod ku toogtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee markaasi Kenya, ayaa waxaa markaasi la sheegay inay ahaayeen kuwo hubeysnaa markii si xun loogu tooganayay bartamaha xaafadda Islii, iyadoo looga shakiyay inay faldambiyeedyo ka geysanayeen gudaha xaafaddaasi Islii. Si kastaba ha ahaatee, 5tii sane ee soo dhaafnay ama aan kasoo gudubnay ilaa 6 sane aan idhaahday, baaritaano dilkooda ah ayaa hakad galay, inkastoo si weyn loo ogaa in markaasi ay dileen askar ku sugnaa saldhigga booliiska Pangani. Axmed Rashiid ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa booliis markaasi isku xirnaa, kuwaasi oo lagu magacaabi jiray Pangani Six. Inta badanna dabcan xaafadihii ay ka howlgeli jireen ee kuwa isku raranka ee Nairobi ay ka mid ahaayeen aada looga diirsaday dhaqdhaqaaqooda, sabab la xiriirta inay markaasi shacabka ku nool xaafadahaasi ku ammaaneen booliiskaasi in ay ka hortageen amaba ay yareeyeen rabshadihii dabcan amaba burcadii dhaca u geysanayay. Si gaar ahaaneedna xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii ayaa aada looga dareemay amni ay sheegeen dadka halkaasi ku ganacsanaya inuu horseeday Axmed Rashiid iyo kooxdii isaga uu hogaaminayay. Si kastaba, guddoomiyaha hay'adda IPOA oo lagu magacaabo Anne Makori ayaa sheegtay in askarigan lagu soo oogi doono dilka Jamaal Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Daahir Khayri. Waxaa sidoo kale lala xiriiriyey dhowr dil oo kale, balse weligii laguma soo oogin dacwad ka dhan ah dilkaasi. Dable Rashiid ayaa la ogyahay inuu baraha bulshada oga digay shakhsiyaad uu sheegay inay sharciga jebinayaan. Mar lagu wareystay barnaamij lagu magacaabo BBC Africa Eye ayuu markaasi muuqaal laga soo duubay isagoo digniin siinaya shakhsi uu sheegay inuu ku howlan yahay waxyaabo sharciga Kenya aanan waafaqsanayn. Wuxuuna isla muuqaalkaasi ku sheegay in shakhsiga inta uusan dilin ka hor uu digniino siiyo si uu uga digtoonaado dembiga uu gacanta kula jiro. Taasina dabcan ay tahay hordhaca digniinta ku aadan in shakhsigaasi uu wajihi karo ciqaabo ay ka mid yihiin dil. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishii uu ka midka ahaa Axmed Rashiid ayaa lagu eedeeyay inay geysteen dilal sharci darro ah. Dilalkan ayaa dhacay in ka badan 5 sano ka hor, waxaana lagu daray baaritaanada BBC Africa Eye ee sanadkii 2018-dii. Arrintan ayaa kusoo beegmatay toddobaadyo un kadib markii ay dowladda uu hoggaanka u hayay ama uu u hayo William Ruto, madaxweynihii la doortay bishii Agoosto ee Kenya, uu ku dhawaaqay in la kala dirayo koox caan ahayd oo lagu eedeeyay dil, jirdil, baad iyo sidoo kale afduub loo geystay tobanaan kun oo dad Kenyaan ah. 11 sarkaal oo ka tirsan qeybtaasi uu Axmed Rashiid ka tirsanaa ayaa wajahaya eedeymo dhowr ah, kuwaasi oo maxkamadda lasoo taagayo oo qorshahooda maxkamad soo taagista ay socoto. Dembiyada loo haysta waxaa ka mid ah in laba muwaadin oo Hindi ah iyo darawalkoodii bishii Luuliyo la waayay sanadkii ahayd, lama xaqiijin dhacdadaas.